Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa soo gabagabeeyey kulan howleed saddexdii maalmood ee u dambeeyey u socday cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd tobabarka xalinta ka hortaga khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada waarta. Cuqaasha ayaa muddadii ay joogeen si weyn isula gorfeeyey aqoon-yahanada iyo macalimiinta bixinaysay tababaradan mowduucyo badan oo nabadgelyada guud ku taxalluuqa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa guud ahaanba gobolada dalka ka wada barnaamijyada cuqaasha iyo waxgaradka lagu xoojinayo khibradooda aqoonood ee ka shaqaynta adkeynta nabadgelyada oo muhiim u ah qof kasta iyo guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Agaasimaha waaxda nabadeynta, madax dhaqameedka iyo siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mustafe Ismaaciil Cabdi, ayaa sharaxay waxyaabihii ay isla garteen cuqaasha oo ku soo dhammaaday guul iyo wanaag.
Halkan ku kala qaadanaynay xalinta khilaafaadka, ka hortagga khilaafaadka, adkeynta nabadgelyada waarta, daweynta xanuunada muuqda iyo kuwa aan muuqan ee ka hortagga u baahan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dhammaan cuqoosha iyo jiif caaqiladaba. Waxay nooga warrameen wax fara badan, fara badan oo aanaan ogeyn. Waxaanu halkan ka diiwaangelinay waxyaabo fara badan ay noo sheegeen.
Caaqil Baashe oo ka mida cuqaasha gobolka Togdheer ee sida weyn uga faa'iidaystay tababarkan ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, sheegana inay la shaqayn doonaan, wixii ay halkan ka barteenna ay dib ugu celin doonaan bulshada ay matalaan.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa saddexdaa maalmood ee xalinta khilaafaadka na lagu siinaya tababarka. Runtii aad iyo aad baanu wax noogu kordhisay, sacaadta wasiir, barnaamijka aada noo soo qalqaalisay. Haddaanu cuqaasha gobolka nahay, aad iyo aad iyo aad baanu uga fahmnay in aanu insha Allah aanu duruus badan baanu ka qaadanay, waana ku shaqaynaynaa insha Allah. Waanu ballan qaadaynaa haddaanu cuqaasha gobolka nahay inaanu wasaaradda la shaqayno, inaanu wasiirka la shaqayno, inaan barasaabka la shaqayno.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland uga mahad celiyey shaqadan baaxadda leh ee guud ahaanba ay ka wado dalka.
Sidaa darteed nabadgelyadu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn. Waxaynu qaabilsannahayna oo ka shaqaynaana waa nabadgelyada. Haddaynu nahay wasaaradda iyo haddaan nahay gobolka iyo haddaan nahay cuqaasha, waxaynu u qaabilsannahay bulshadeenna nabadgelyada adkeynteeda iyo ka shaqaynteeda. Sidaa darteed sidii aan awalba wada shaqayn jirnayna waynu wada shaqaynaynaa iyo si ka wanaagsan. Arrinkaa tababarkaa saddexdaa cisho soconayana waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka faa'iideen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa cuqaasha iyo waxgaradka si guud ugu dardaarmay inay ka shaqeeyaan wanaagga, quruxda iyo nabadda oo ah, buu yidhi, ta anfacaysa qof kasta, furahana u ah nolosha iyo horumarka.
In tiradan, maxaanku dhahdaa, imika halkan fadhida maalintii dhaweedna aan kulannay ee cuqaasha gobolka ka tirsan, hawshan inaa u dhabar adeegteen oo qoladii aad la dhamaysana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Idinku markaa waxaynu u baahan nahay dadkeenna waxa quraynu arrinkan kaga saari karnaa waxa weeye waa inaynu horumarka iyo nabadgelyada ayaana mid walba fura u ah. In hore loo maro waa in nabadgelya jirta. Marka waxaan u baahan nahay cuqaashiinii hawshan gashay qeyb weyn ka gala hawshan hawdka magaalada Burco ee gobolka ka taagan, qeyb weyn ka gala, barasaabka la soo xidhiidha, aan is aragno qoladeedii wasiirada ahayd.
Sidoo kalena wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay guud ahaanba gobolka Togdheer inay ilaaliyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo Kala dambeynta nabadda. Waxaanu ugu baaqay inay shacabku u diyaargaroobaan qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashada oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Togdheer. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa si weyn ugu ammaanan tababarada ay siinayaan cuqaasha iyo waxgaradka gobolada dalka oo muhiimad ballaadhan u leh xilligan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.